Shir ballaadhan ay soo qabanqaabiyeen guddida qaadhaaninta wadada Sanaag iyo Togdheer ee gobolka Sanaag ayaa lagu qabtay hoolka shirarka xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceergabo. Waxaana shirkaasi gundhigiisu ahaa dardargelinta wadada ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka gobolka, guddida qaadhaaninta wadada, xubno ka tirsan mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo weliba cuqaasha gobolka. Waxaana shirkaasi faahfaahin ka bixiyey afhayeenka guddidaasi Siciid Maxamuud Ismaaciil ayaa isagu caddeeyey in hawshii wadada ay kabaabiga soo saaran tahay, islamarkaana cuqaasha ku adkeeyey in looga baahan yahay inay dhexda u xidhaan ballanqaadadoodii ay ku ballan qaadeen, islamarkaana ay soo ururiyaan xoolihii loogu talagalay wadada. Waxaa isaguna dhinaciisa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddida qaadaaninta wadada Sanaag iyo Togdheer ee gobolka Sanaag, Siciid Bare.
Inaynu iswaraysanno dalka adduunka oo dhan, jidka Ceerigaabo iyo isku xidha Burco ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhagax dhigay, meel kasta ayaa laga hadalhayaa, meel kasta ayaa lacag looga ururinaya, meel kasta ayaa hawshiisa ka socotaa. Innaguna waxaynu nahay gundhig baynu u nahay hawshaas, dadkii gundhigga u ahaa ayaynu nahay. Marka inaynu ka muuqanno oo ummadda aynu u hambalyayno, dee aynu ka muuqanno oo abaabulno oo inaynu diyaar u nahay ayna ka muuqato.
Waxayuuna dhinacooda halkaasi hadalka isaga dabamaray cuqaasha gobolka oo si isku mid a u caddeeyey siday diyaarka ugu yihiin ka qayb qaadashada wadada, waxaanay sheegeen inay horeba uga diyaargaroobeen sidii uga qayb qaadan lahaayeen wadadaasi. Waxaa isaguna dhinaciisa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida qaadaaninta wadada Sanaag iyo Togdheer ee gobolka Sanaag, Boqor Maxamed Boqor Axmed Cali Ducaale.
Waxaanad moodaa in wakhtigii qalabka uu soo gaari lahaa halkan aynu degannahay innagu inay dhowdahay oo uu hadda soo ururay mee wixii dibad laga sugayeyba. Waxaa dhow wakhtigii la bilaabi lahaa. Sidaa darteed lacagta iyo kharashka lagu baaqay dadka Ceergaabo wax badan baa soo ururay oo waayeel ahaan ku tala gashaan wakhti dhow inay waddadii bilaabmayso, loona baahanayo xoolihii aynu ballan qaadnay, hadday mid hiliba tahay iyo hadday mid lacag loo rogayo tahay. Waxaanu kaloo rabnaa inaan idiin sheegno oo maanta idinku soo wargelinno in xoolaha ciddii lacag u beddelaysa laga qaadayo.
Waxaana munaasabadaasi ugu dambeyntii soo afmeeray guddoomiye ku-xigeenka gobolka ahna kusimaha barasaabka gobolka Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa dhinaciisa ku bogaadiyey guddida qaadaaninta wadada sida ay hawsha u wadaan, isagoo dhinaca kalena cuqaasha kula dardaarmay inay hawshaasi ay kasoo dhalaalaan. Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceergaabo.